Hore ma iskugu cunteen falaafil iyo baasto? Warkeena kaale maanta inaan la wadaagaa qada yara fudud. Kaadanka qadadan marka qaarka adna maskaxda istaagto waa ku iri. Yaa waxyaabo iga soo baxa wallahi waa isku wada daraa, cunto le ka sameeya ani. Soo adigu waxaa soo qaatay digirta falaafilka, habeen baa biyo kusii fariisiyey. Danna subaxdii biyo intaa ka qubay baa isku shiiday. Waxaa ku daray basal iyo toon iyo maxaa lahay saliid saytuun. Aduu biyo kuma aana shiidan, aduu cusbo iyo xawaaji. Laakiin xawaaji wuxuu ahaa xawaaji kaare iyo waxaa oreganoga. Aduu adiga tastigaaga adaa yaqaana walaalay, adiga daawanaya tastiga adiga yaqaan, waxa doontid ku darso, laakiin bahalkan biyaha ku shiidin, sababta haddaa biyaha ku shiidid xoogaa kaa biyo waaya. Aduu saas usoo wareejiyey, waa shiilay. Dan markaa waa shiilay, aduu labada dhinac wadar ku rogaysa sida bajiyaha u shiilay, bajiyuhu usoo ekaaday ilaa uu kafeega ka noqonaya. Adan saas kusoo wada dhameeyey. Dan hadda waxaa gar sameynayaa baasto, baasto laakiin ma aan isticmaalayo. Waxaa isticmaalayaa bahashaas ujeedaan khubsiga, laakiin adiga xitaa baasto waa isticmaali kartaa, labadaba waa isku mid, bur waa bur. Aduu qudaaraha xaga isku soo shiishay, kadibna waa xawaajiye iyo mayonnaise iyo waxaas kusoo darsaday. Ultimate ugu dambeyn waxaa ku daray maxaa lahay soya sauce iyo burka iyo liin dhanaan, intaas cabaar isku huriyey. Sooskana waxaa ka sameynaya caanaha caadiga ah, caana yogurtka oosan dhanaan, kadibna waxaa ku darsaday qajaarka dhanaan, caanaha iyo maxaa lahay sooska rumaanka iyo wax pesto cagaaran, adigu isagana soos kale cagaaran. Waa mayonnaise. Haddaadan sooska aadan rabin inaad samaysatid, dee mayonnaise isticmaal. So waa kana, waa ka iri falaafilkayga gees, khubsigii gees, xagan sooskana waxaa ku shubtay bahalkaas oo loogu talagalay wax lagu cabiro ama bahalka canjeelada. Maxaa diiday? Mida kale, muuqaalka maalin horaa soo dhigay, maadaama like badan helin, waxaa iri maxaa why not, waa in hadda ku celiyaa like badan si u helo, views badan u helo ee naga geejiya labadaas baa ku iri.